Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mucaaradkii Soomaaliya waxaa la sheegay inay haatan taagan yihiin laba dara mid dooro. Haatan magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir gaar ah oo mucaaradka u socda, weliba mucaaradka beesha Hawiye kasoo jeeda. Daawadayaal, mucaaradkan laftooda mucjiso ayaa haysata, maadaama haatan laga sugayo in ay tala ka keenaan ninka walaalkooda markaa la haybtaa. Daawadayaal, la socotaan, mucaaradka Soomaaliya bishii aynu soo dhaafaynay ilaa haatan bishan aynu ku jirno waxay bixiyeen dadaaladii ugu adkaa, isla mar ahaantana waxay sameeyeen shirarkii ugu badnaa oo aan loo kala kacaynin, iyagoo maalin deeli shirar sameynayay. Balse haatan, daawadayaal, waxaa mucaaradka lagu soo warramaya inay haysato laba daran mid dooro, kadib markii beesha caalamka afarta quwadooda ugu waaweyn, waa Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobay, sidoo kale Midowga Afrika, ay amar aan caadi hayn iyo canaan duldhigeen, iyagoo sheegay inay heshiis dhab ah laga doonayo inay qaataan. Sidoo kale heshiiska maaha oo keliya dadka loo jeediyay inay mucaaradka yihiin, balse sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay iyagana, isagana waxaa la gaarsiiyey fariinta ah inuu ku baaqo gogol wada tashi oo nabadeed, taasoo isugu keenayo saamileyda siyaasadeeda Soomaaliya. Balse taas baa dadka arrimahan sida tooska u indha-indheeya, isla mar ahaantana u dhegadhegaynaya, sida tooskana ula socda una gorfaynaya, daawadayaal, waxay tilmaameen inay tani dhabarjab weyn ku tahay mucaaradka, maadaama mucaaradku aanay markii hore diyaar u ahayn inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fariistaan, isla mar ahaantana keliya ay sugayeen 15-ka May. Saan horey inay kasoo gudbinayna, daawadayaal, mucaaradku 15-ka May waxay u ahayd maalin haddii la gaaro ay markaa awood u lahaan lahaayeen inay wax walba sameeyaan. Balse taa beddelkeeda, daawadayaal, beesha caalamka ayaa amar duldhigtay, iyagoo sheegay in aan la taageeri doonin haddii aanay aqbalin gogosha madaxweynaha laga codsaday inuu dhigo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana u keenaysa guul siyaasi oo taariikhi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, bisha 9-keeda, 10-keeda ayuu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed ay taallo aqalka looga taliyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya. Balse bisha 9-keeda wuu bixi doonaa, wuxuuna aadi doonaa Jabuuti, halkaasuu kaga qaybgeli doono dabcan caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ee dhowaan mar kale dib loo doortay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warar hoose aanu tilmaamay aanu helayna waxay tilmaamayaan in xitaa 10-ka bisha ay u qorshaysan yihiin shirar kaloo caalamiya uu kaga qaybgeli doono Nairobi ama Kampala ama dalka dabadiisa dabcan. Haddaba daawadayaal, dad fara badan baa waxay tilmaamayaan in xitaa 10-ka bisha gogashan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay in ay dib u dhici doonto haddii madaxweynuhu galo safarada caalamiga ah. Haddaba daawadayaal, maxay tahay mushkiladda haysata hadda mucaaradka? Waa maxay shirarka haatan u harsan? Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka dhab tahay gogoshan, mase tahay mid uu markaa ku aqbali doono mucaaradku go'aamo fara badan oo ay gaari doonaan ilaa maanta, kuwaasoo si toosa loo sheegayo inay si toosa u khusayso inay madaxweynaha usoo bandhigaan doorasho markaa aan ahayn hal qof iyo hal cod, aan ahayn tii 2022-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo doortay, balse ah doorasho ay markaa isleeyihiin haddii uu madaxweynuhu ina kula heshiiyo dalkan xaaladda murugsan ee siyaasadeed haatan uu ku jiro wuu ka bixi karaa. Bal daawadayaal, arrimahaas baynu dul istaagi doonaa 10-kan daqiiqo ee soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubinaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxaa haatan lasoo warinayaa in jahwareer siyaasadeed oo aan caadi ahayn u haatan ay haatan wajahayaan, iyagoo kulamo gaargaara la lahaa bulshada noocyadeeda kala duwan, siyaasiyiinta bahda dhaqanka, beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhaweed balse haatan kusoo biirtay. Kulankii maanta u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa kasoo muuqday Odowaa oo ahaa saaxiibka ugu dhowey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay isku soo seegeen kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaagay Odowaa inuu noqdo musharaxa uu xisbigu u wadan doono Galmudug, markii dambena uu haddana ka hor istaagay inuu noqdo madaxweynaha xisbiga ka sharaxan ee dabcan 5-ta sane ee soo socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya haatan waxaa la sheegay inay taagan yihiin dabcan laba daro mid dooro. Hadday diidaan waxay luminayaan taageerada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa sida uu doonayo, oo wuxuu doonayaaba inay diidaan ama qaadacaan, si markaa beesha caalamku ay u cambaarayso mucaaradku waxay wadaan, isla mar ahaantana madaxweynuhu uu helo taageero caalami ah, isagoo markaa ogolaashiyo u raadinaya doorashada hal qof iyo hal cod, wax ka beddelka dastuurka iyo muddo korinta halka sanaa.
Ee madaxweynuhu uu samaystay. Laakiin mucaaradka, daawadayaal, haddii ay arrintaa diidaan, dhibaatadaasaa ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay guul u noqon kartaa. Balse hadday ogolaadaan haddana oo ay fiilada dib ugu laabtaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ishor fadhiistaan, madaxweynaha isla bootigii ayuu taagan yahay, qodobkiisii buu haystaa, isla mar ahaantaana ma aha nin tanaasul ka sameeyey arrimaha doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee haatan dalka inta badan uu u jihaystay. Sidoo kalena wax ka beddelka dastuurka mucaaradku kama hadli karaan. Sababtaan uga hadli karinna, daawadayaal, waxaa lagu dabcan saleeyey inay tahay in baarlamaanka la horgeeyay, islamar ahaantana 222 qof dabcan ay markaa taageertay, islamar ahaantana ay ansixiyeen, kaasoo ansax ku noqonaya sida uu dastuurku qorayo. Dabcan haddii loo helo kooram buuxa in wax laga bedelo dastuurka federaalka Soomaaliya, wuxuu sax ku noqonayaa sidaasi. Balse haddii kooramkaasi wax ka bedelan yihiin dabcan ama ay ka yar yihiin, sax kuma noqonayo. Sidoo kale, daawadayaal, dastuurka qodobada ugu weyn ee haatan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku haystaan waxaa kow ka arrinta muddo kordhinta, taasoo mucaaradka way arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii 15-ka May la gaaro uu noqon doono shacbi caadi ah, isla mar ahaantana dalka ay u jihayn doonaan doorasho ay markaa doonayaan in doorasho la isla ogol yahay uu dalkan ka dhacdo, balse muddadaas aan la dhaafin, isla mar ahaantana doorasho la qabto, daawadayaal. Balse mucaaradka Soomaaliya iyaga laftoodu way ogyihiin in muddadaas aan doorasho lagu qaban karin. Daawadayaal, la socotaan, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya iyo sohdimaha dalka waxa ay dabcan sheegeen jadwal ee doorasho ay doonayeen inay ka qabtaan doorashadii ugu horreysay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacaysa ee hal qof iyo hal cod, laakiin laba jeer ayay dib u dhacday. Jadwalkii u dambeeyay shalay soo saareen dabcan waxay sheegeen in xitaa 30-ka Juun wixii ka dambeeya ay doorashada Galmudug iyo Hirshabelle ay dhici doonto, halka bisha toddobaad 30-keeda ay ka dhici doonto waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Gedo ee Jubbaland ka tirsan, taasoo aad ka dheehan kartid sida xitaa guddida doorashadu dabcan aanay u jaangoyn karin dabcan jihada siyaase ama siyaasadeed ee haatan dalku uu socdo. Mucaaradku, daawadii, waa ogyihiin in doorashadan dowlad goboleedyada, sidoo kale doorashada golaha shacabka, ta dabcan senatarada, dhammaantood inay qaadan karto inta sanadka ka hadhay. Balse keliya waxay haatan ku doodayaan nooca doorasho la doonayo, xitaa sanadba ha qaadatee, ee dalku uu jahaysan karo. Taas ayaana daawadayaal meesha sida weyn la isugu hayo. Mucaaradka Soomaaliya haatan Muqdisho waxay ku leeyihiin kulan xasaasi oo aada u weyn, kaasna waxaa la rajeynayaa, daawadayaal, haatan oo reer uu soo gabagabay, waxaana la rajeynayaa inay go'aamada saxaafadda la wadaagi doonaan, kaasoo ku salaysan nooca doorasho ay rabaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan bulshadii kala duwanaa ee ay magaalada Muqdisho baryihii u dambeeyey kula hadlayeen ay si toosa u sheegeen inay iyagu soo afgartaan, isla mar ahaantana ay la yimaadaan doorasho marka ay ku midaysan yihiin, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hortagaan. Haddii laisku afgartana wax laga bedeli karo, haddii aan laisku afgaranna wax laga bedeli karo, haddii laisku afgartana dabcan uu dalku doorashada wajahaysto. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, dhowr jeer buu arrintan ka hadlay, wuxuuna sheegay in haatan aanu diyaar u ahayn inuu doorasho kale dalkan geliyo ay ka ahayn doorashada hal qof iyo hal cod, isagoo ku andacoodeen lacag fara badan, juhdi fara badan iyo waqti dheer uu dabcan kaga baxay. Sidoo kale madaxweyne wuxuu sheegay doorashadan haatan dalka haatan wajahaystay hal qof iyo hal cod inaan $1 oo beesha caalamka ay bixisay aanu ku jirin, balse ay tahay lacagtii dowladdu lahayd. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay in lacagtaasi ay tahay lacagaha dhulkan la burburinayo ee magaalada Muqdisho lagu iibinayo ee dowladdu ay lahayd, taasoo markaa lagu dabakhayo in doorashadan ay ku socoto, isla mar ahaantana lagu maalgeliyo. Maanta u dambeysa, daawadayaal, dabcan waxaa la rarayay sanaaduuqdii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, degmooyinka oo dhan maanta ayaa la wada geynayaa. Waxaana la rajeynayaa muddo gaaban gudaheed in doorashadaasi ay ku qabsanto, daawadayaal. Balse murug iyo sidoo kale istaagtaag fara badan baa arrintan ka jira. 15-ka May intaan la gaarin, 10-ka bishana gogol baa madaxtooyada taala, walow la rajeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu 9-ka bisha uu ku tago safar gaaban magaalada dalka Jabuuti, halkaasuu kaga qaybgeli doono caleemasaarka caalamiga ah ee loo sameynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo mar kale dhowaan loo doortay inuu noqdo madaxweynihii lixaad miya, dabcan markii lixaad baan u malaynaya inay tahay dabcan jagada madaxweynenimo ee dowladda Jabuuti. Isla bisha 10-keeda oo madashan loo ballansan yahayna, warar aanu helayna daawad waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo inuu baxo safaro caalami ah oo kaga qaybgelayo shirar caalami oo ka dhici doona dalka Kenya iyo sidoo kale Uganda, dalka Kampala ka wada hilmaam hadal kuma jirta, daawada waan arki doonaa laakiin say noqoto. Balse weli istaagtaag fara badan baa ka jira. Mucaaradkana haatan waxay taagan yihiin laba dara mid dooro, waxayna ku khasban yihiin inay la yimaadaan heshiis ay doonayaan marka inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galaan. Balse dadka sida tooska ugu indhadoloola arrinta waxay sheegeen mucaaradku laftooda haatan inay sidii hore ka dabacsan yihiin oo keliya ay ka muransan yihiin.
In doorashada hal qof iyo hal cod laga daayo oo la helo nidaam kale oo doorasho oo dalkan uu kaga bixi karo xaaladan kala guuriyo, sidoo kale jahwareerka siyaasadeed ee haatan dalku wajahayo. Waxaana la sheegay haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhowr jeer u sheegay inay la yimaadaan nooca doorasho uu doonayo, ay doonayaan inuu la qaato isagu, balse waxaa la rajeynayaa maanta inay mar dhow ku dhawaaqi doonaan haddii Allah wadal ogala. Waynu arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha. Daawade, hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo lagsaado muuqaalkan si sheegana si uu meel fog ku gaadho. Tan iyo intaynu tuminteena tooska dib ugu kulmi doono mucaaradka iyo sidoo kale go'aanada doorasho ay qaadan doonaana, mawduucyadeena kale iyo taminadeena tale tooska ayaynu kula wadaagi doona. Markaas ayaynu wada eegi doonaa bal nooca doorasho ay markaas soo bandhigi doonaan haddii Allah wadal ogolaado. Daawade, daawashadaada ku mahadsaneed, muuqaalkana sii fogey, asxaabtaana la sii wadaagto meel fog gaadho. Waana Sayid Beyto mar kale idinkaga tegaya nabadgelyo.